Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa kusoo dhawaataan channelkeena Xamza FX. Maanta waxaan sameyn doonaa weekly review. Wiiga hore ayna soo dhaafay fursadii ugu wacnaa ay bixis oo ay bixiyeen ayaynu isla eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Euro USD. Waayahay, wiigu saasuu noogu soo dhammaaday, laakiin wiigu halkaas kama bilaabmin. Waxaan sameynaynaa inagoo bar replaygeena iska isticmaalayna. Waxaan sameynaynaa, okay, saddexdii bisha halkaasa ka jaraynaa insha Allah. Waayahay, structurally markaan saa haysano, maxaynu haysanaa? Waxaan haysanaa halkan oo inoo noqonayso, maxay inoo noqonayso? Wax loo yaqaano external liquidity. So markaa basically suuqa muxuu ka yimi hadda? Wuxuu ka yimi wax loo yaqaano from internal to external buu socdaa. From internal buu ka yimi, external buu socdaa. So markaa wiigii ka horeeyey wuxuu ahaa wiig aad iyo aad u qurux badan. Almost shantii cishaba almost waa ka faa'iidaysanay. Wiigii ka horeeyey wiig aad u qurux badan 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 baan qaadanay. So markaa mar kastee sunnada noloshay ka mid tahay, haddaad wiig wacan qaadatay, maxaa ku xigi doona? Wiig aan kii hore la mid ahayn, amba ka fiican amba keer liita. So markaa wiigga laftarkiisa trade saa u badan may bixeen. Wayna isla eegi doonaa structurekeenu saasuu inoo soo samaysmaa. Suuqu markasta wuxuu ixtiraamayay internal structureka ixtiraamayay weyn. Target weynna waa kaas, targetka loo socday, the biggest target lacagtuu socotaa waa kaa. So markaa dhammaan meelahan oo dhan maxay yihiin? Waa internal structure. Xasuusnow, internal structure way amba waxaa loo yaqaano low resistant liquidity run weeyaan. Dhammaantood lama ixtiraami doono. Saa kuwan, saa kan aan loo ixtiraamin ayaa kuwana aan loo ixtiraami doonin. Sababtu wax kale maaha, waa low resistant liquidity run. Laakiin haddii internal structure-kan uu isbedelo oo from bullish to bearish uu noqdo, next time maxaan target gareynaa? Waxaan target gareyn doonaa high sell side-ka liquidity ay target gareyn. Mar kasta maxaan ku dhisanaa inagu? Waxaynu order flowgeena ayaynu mar kasta raacaynaa. Marna order flowga kama soo horjeesano suuqa wala high time frameka. So marka haddaynu halkan ka aragno structure clear ah oo in order flowga isbedelay, maxaynu aqoonsan doonaa in last liquidity ugu dambeeya la qaaday uu kan ahaa. Xagee la aadi doono? Sell side liquidity la aadi doono. Mar kaste reason baa helaysaa, sabab baa helaysaa ku qancisa. Hadalkayga waa fiirso, mar kaste there is a reason, sabab baa helaysaa aad ku qanacdo aanaad ku raadso. So maanta koobaad jihadeynu caddaan bay ahayd, walow muddo badan kadib, malaha I think 2 bilood miya mise bilya badh. Wiigii dhawaa wuxuu ahaa wiigii koobaad uu ka soo baxayay maalin Isniina. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxayay USD buu ayuu news ka soo baxay. Muddo maalmahaas maynaan arag. Wiiga marka wuxuu kaga duwanaa week NFP buu ahaa. Marka so basically sa maalin hore sheegay, marka news weyn wiiga soo baxayo, maalmaha ka horeeya suuquu isdiyaariyaa. Muxuu isku diyaarinayaa? Wuxuu isku diyaarinayaa in la dhiso liquidity maalinta newsku qaadayo, liquidity maalinta newsku uu qaadayo. So markaa markasta xasuusno, liquidity kuma bedelo directionka, kaliya volatility ayuu abuuraa. Markasta taa xasuusno. Laakiin liquidityyada waaweyn oo kale sida NFP oo kale waxay sameyn karaan change of shift in welina internal structureka gudihiisa ayay ka bedeli doonaan, ayay ka bedeli karaan, shift bay ka sameyn karaan internal structureka gudihiisa, laakiin maaha the main structure maaha. Xasuusno mar kasta. Waayo, maalintaas koobaad Ayay la tacaamulaynaa. So maalinta koowaad trade bullish ah ayaan qaadanay. Targetkuna wuxuu ahaa in suuqa areadan aan meesha ka saarno. So marka areayooyinkan ayaan ka sugaynay, areayooyinkan baan ka sugaynay marka inu suuqu ixtiraamo, maadaama maalintii Jimcahaba suuqu halkan ixtiraamay. Maalintii Jimcahaba suuqu si fiican buu halkan u ixtiraamay. In another time inuu ixtiraamo ayaan sugaynay, saasaana dhacday. Maalintii halkan fursad qurux badan oo aad iyo aad u fiican baan ka qaadanay. Ilaa haddaa lower time frame ka tago, fursad aad u macquulaan ka qaadanay. Halka mark structure shift baa dhacay. Halka maxaa haysataa? Waxaa haysataa waxa weye fair value gap, last defense, difaac. Markasta waxaa xasuusnaataa fair value gapku wuxuu dhaqmaa markasta difaac buu dhaqmaa. So markaa tusaalahaan kubadda cagta, haddii tusaale yar fudud aan soo qaadanaya saad wax u fahantaan. Tusaale ahaan, haddii kubad counter attack ay ahayd oo difaacayga ugu dambeeyey la dhaafo, waxa keliya aad filan soo maxay? Waxa waa in fursadaas ay gool noqotaa, soo. Laakiin haddaba arrinkani miduu kaga duwan yahay. Difaacaaga ugu dambeeyey, last defense, waa kan, soo maaha? Micnaha meeshii ugu aad doonaysa suuqu structure baa halka shift baa ka dhacay, soo waay. Halkee ugu horeysa suuqa doonaysa ku celiyo? Waa halkan. Maxay halkan koobsatay marka? Dhammaan ruleskii o dhan bay noo koobsatay. Waa meel premium ah, waa meel suuqa fair value gap yaa yaala. Reactionkan kadib oo ayay ka dhalatay, propulsion blocka kadib bay dhalatay. Suuqu wuu taagaraystay, haddana liquidity buu qaaday. Reasons badan badan buu haystaa uu lagu celiyo. Soo markaa mar kasta oo ixtiraam daro loo muujiyo, muxuu u shaqeynayaa? Wuxuu u shaqeyn doonaa jihada cagsiga. Jihada cagsiga ayuu shaqeyn doonaa. Markaa trade koowaad maanta saasuu baxay. Lamasta waxaan qaadanay meelaha 3R ayaanu ka qabtay. So marka tradekaas saasuu maalinta koowaad ku baxay. So markaa tradeka maalinta koowaad saas ugu baxay. Trade aad u qurux badan buu ahaa, really beautiful trade buu ahaa. So maalinimadii ku xigtayna isla eegana waayahay. So structurekii doonna waa la qaaday oo sen doonna externalki baana loo qaaday. So marka maxaa xasuusnaataa? Mar kasta suuq muxuu ka imanayaa? From external to internal amba from internal to external. So marka maxaa dhacay halkan? Halkan markuu inoo qaaday, maxaynu ognahay? Waxaynu ognahay suuqa inuu retracement yar soo gelay, in retracement yar soo gelay. So marka maxaan ka faa'iidaysan karnaa? Waxaan ka faa'iidaysanaa maanta dambe counter trend yar bay ka faa'iidaysanaa. Macnaha trend waa entry kasoo horjeeda jihadaada guud, laakiin maxaan doonaa suuqa ilaa area discount ah inta laga keenaya inaan ka faa'iidaysano. So marka maxaa halkan ku aragnaa? Suuqa muxuu si impulsively ku jabsaday structure, structurekii kalena uu kusii dul xidhan. Haddii maalintaasi kusii dul xidhanto maalintan iyo maalintanba, macnaha waxay noo caddaynaysa waxay next day in bullish ay tahay. So markaa scenaariyooyinka aynu tradeka sellka ku qaadano laba scenario weeyaan. Tradeka bullishkana sababtan bullishnimo ku qaadano waa laba scenario. So markaa hadda waxaa dhalan doonta labadii scenario ee tradeka sellka aan ku qaadan jirnay mid ka mida ayaa dhalan doonta oo structure ka dhalan doonta. Waxaan haysanaa impulsive weyn oo la suuqa la rabo in lasoo buuxiyo. Okay, suuq wuxuu ku maalintii koowaad wuxuu ku dhashay isagoo high close ah. Micnaha suuqa Candlekii ugu dambeeyay xaguu ku xidhan? Waa halkaa. So marka maalinimada maxay ahayd? Waa maalin very very high close. Maxaa taa ka dhalan doona? Waxaa ka dhalan doona inuu suuqan yeesho impulsive badan oo la rabo in lasoo buuxiyo. So markaa fursad baynu halkaa ka arki doonaa oo ilaa halkeen imanayna, waxay imanaynaa ilaa suuqa inta caloosha la imanayo, internal structure la imanayo, kadibna suuqa qaabkaasay kasii raji doonaa. Exactly. Okay, maalimadaasi fursad aad u qurux badan bay bixisay. Walow Euro USD aan inaloo qaadin wax loo yaqaano Asian highgii oo kasii qurux badnaan lahayd, laakiin lacagta GBP USD ba maanta iyaduna fursad kale oo lamida tan oo qurux badan iyaduna bixisay 100%. So markaa structureka ugu koowaad ka gelinaysa keebuu ahaa? Anagu waxaan sameynaa maalmaha way noo kala duwan tahay. Maalin saan ula dhaqmayno, tusaale ahaan saddexda session waxaa jirta saddex qaab u dhaqmaan. Maalin way is ixtiraamaan dhammaantood, oo waa maalinta halkan oo kale ah, dhammaantood respect wada muujinaya. Maalin Asianka la qaadaya, Asian highga ayaa London ku qaadaya. Maalina Londonkan iyo Asianka waxaa qaadi doona highgooda iyo lowgooda labadaba New York ayaa qaadi doona. Marka waxaad ka dhex akhrisanaysaa maalinimadaadu halkay sii ahaan doonto, aad si yaroo fudud fudud usii ogaan karaysaa. So marka maalinta Euro USD walow ay inoo timi structure ahaan, laakiin waxaa ka qurux badna GBP USD oo iyaduna trade aad u qurux badan oo lamida bixisay, laakiin maalintaasna qaabkaas ayuu baxday. Qof walba areada kasoo faa'iidaystay ilaa intan caloosha laga imanayay si fiican oo qurux badan ayuu uga faa'iidaystay. Simple, waaba intaasba, from external to internal, from internal to external, from external to internal, from internal to external, from external to internal. Waa higher low iyo higher highgii oo aad conceptkii liquidity aad ku dhistay way. Haddaba maalinta mucjisnimadu halkan bay ka imanaysaa. Haddaynu san niraano, waxaa laga yaabaa waa salaas, waa Isniin iyo Salaasa, maxay noo hadhay? Arbaca iyo Khamiisa, Jimca hadhay. Waxa calaamsanaynaa lowgan bay calaamsanaynaa. Markii lowgaa calaamsano, ka kalena maxay calaamsanaynaa? Highgiisaas calaamsanayna. Jihada guuda suuqu muxuu yahay? Markasta wuxuu yahay waa ino bullish bayn ayuu raadsanaa. So markaa structureka koowaad aan ku garayna waa maxay? In suuqan previous day lowga la qaado, structure aynu halkan ka helno, aynu suuqa halkaa san usii raadsano ilaa halkaa kale laga qaado. Waayo inagoo structureka guud raacayna, waayo imanka halkan dhan kuma sell garayn karno suuqa dhan. Okay, so marka maalintii Arbacada iyo maalintii Salaasadu waxay noqdeen, Arbacadii iyo Khamiistii baan jeedaa, waxay noqdeen maalmo la dhisayay liquiditygaasa la dhisay. Marta waa laba cisho accumulation ah. Maantana maxay sii dheereed? Maantana waxaa sii dheereed CRT bay wadatay. So marka best scenario maxay ahayd? Best scenario waxay ahayd in suuqan xaggan hoose imaado, kadibna kaa sare target garaysto. Laakiin suuqu muxuu sameey? Scenaariyada labaadna maxay ahayd? Waxay ahayd inuu suuqan kuba kalaho areadan oo kadibna New Yorka ilaa areadan u gaarsado, amba uu kaba sii hooseeyaba, laakiin shiftiga halkaa uu ka sameeyo. So marka muxuu sameeyey maalintii NFP-ga? Wuxuu qaaday CRT highgeeda ayuu qaaday, CRT-ga highgeedii buu qaaday. So marka liquiditydii areayooyinka lagu dhisayey ayuu meesha ka saaray. Marka Maalintii Salaasada wax trade ah oo qurux badan ma bixin, laakiin maanta Arbacada ee halkan newskaas structure qurux badan ayaa ka baxay. Entry aad qurux badan baa ka qaadanay, walow aanu gaadhin halkaas sare, laakiin 3R fiican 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 buu bixiyey. Qaabku u baxayna haddaan idin tuso. Markaa suuq muxuu ixtiraamay? Xagga muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku samaystay suuqu market structure break. Xaguu yimi? Wuxuu ka hoosay suuqa open day buu ka hooseeyey. Halkuu joogaa? Order block buu joogaa, order block ayuu joogaa. Markaa before that candle ayaan asset turtle soup ahaan baan u buy gareeyay. Halkaan raadinayay, waxaa raadinayay in suuqa uu 3R buuxda iga siiyo. La eriyeenkan hoosoo kale saa uga qaatay. Maantii kale ee newskana maan trade gareen. Sababta u trade garey waayeen waxay ahayd wax kale may ahayd, structure saasa halkeed u raaci kartaa. Structure kuma suuqu yahay san, waayo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in aad lacagtaada ku aaminto meel fiican. Like innaga inaynu haddaynu traders nahay, inaynu lacag sameyno iyo in aynu waxaynu haysano ilaashano, keebaa horeeya? Mar kasta waana su-aashaas weydiisaa mar kaste. Soo markaa inaad waxa haysato ilaashato ayaa wacan, inaad waxaad haysato aad mar kasta ilaashataa wacan. Soo markaa scenario-yinkaasa raadinayay, wuu sameyn waayey midna. Suuq muxuu sameeyey? Kaasar uu ixtiraamay. Wuxuu sameeyey kan hoose ayuu raadsaday ilaa halkaas ku dhamaaday. So marka annaga weekna waxaa ka dhalan doonta insha Allah scenario kalaa ka dhalan doonta. Aad iyo aad baan salaamay saaxiib.